Ku horeeyo dadkaa dhibaatada ku dhacday, dad muslimiina baynu nahay, dad walaala'a baynu nahay. Dadkaa dhib weyn baa ku dhacay. 60 qof baa la hayaa inta dhimatay. Weli tirakoob rasmiyana lama hayo. Dad buuraha ku go'doonsan baa jira. Beerahoodii way waayeen, hantidoodiina way waayeen. Ninkii wax tari karayaa ha taro, kaan waxba tari karayna ha u duceeyo, ka aan u ducaynayna carabkaaga ha ka nabad galaan baan leenahay. Taasi waa taa. Qodobka xagga khilaafka waa waxa way noocyuu leeyahay. Mid diiniyaa jira, mid siyaasiyaa jira, mid qabaliyaa jira. Way noocyo badan yihiin khilaafaadka bulshooyinka ama dalalka dhex mara. Khilaafkan maanta Somaliland iyo Puntland u dhexeeya waa mid siyaasiya. Dowlad baynu u doorannay, shacabku dowlad buu doortay. Dowladda waa inaan uga dambayno. Ragga ka soo horreeya dowladda ee afhayeenka isaga dhigaya inay afhayeen u noqdaan doonaya, war dowladdu afhayeen bay leedahay. Dowladduna kaalinteedii ha qaadato, ha ka dambeeyaan oo dhammaanteen ha ka dambayno dowladda baan leenahay. Taasina waa taa. Arrinka la leeyahay la doonaya in qabiil loo rogo, ganacsato badan baa jirta oo reer Somalilaana oo Puntland ka shaqaysata. Dahabshiil baa ka mid a. Tuulo wal ama tuulo kasta oo ku taalla waxa weeyaan Puntland xafiis buu ku leeyahay. Waxaa jira dad reer Puntlandna oo xawaalada ku leh Somaliland baa jira. Hudheello waaweyn oo iminka Hargeysa laga dhisaa jira. Sidaasi waa sidaynu rabno. Marka ganacsiga iyo waxbarashada iyaan la siyaasadaynin, dadku ha kala xoogsadaan. Arrinka Camuud haddaanu imaad, Camuudi munashiibiya maaha dee dowladda hoose oo kaadhka dhalashada lagu bixiyo maaha. Waa iska soo hor jeedaan jaamacadda iyo minashiibiyadu. Minashiibiyada dadkaa loo abtiriyaa in magaalada uu ku dhashay baa la eegaa, lama siiyo kaadhka dhalashada dadka kale ee aan magaalada u dhalan. Waxbarashadana gaal iyo muslin ciddii buuxinaysa shuruudaha jaamacaddu ay leedahay way u furan tahay, Soomaali marka laga tago. Marka waxaan leenahay dadka ragga ku galgalanaya ee jaamacadaha yaan la siyaasadayn, jaamacadaha yaan la siyaasadayn baan leenahay. Dhibtuna halkay taalla yaan laga sii turkin baan leenahay.
Mucaawinadaa la siinaya dadkaasi waxay u baahan yihiin in aad loo caawiyo ayay u baahan yihiin. Dhib aan weligeed waddanka Soomaaliya ama Geeska Afrika aan ka dhicin ayaa ka dhacday. Somaliland iska dabadaayo, Soomaalidii weyneydba waxaan qabsan baa qabsaday, Geeska Afrikaba waxaan ka dhicin baa qabsaday. Kolkaa wixii taageero ah ee la siinayo waxa fiican inaana la siyaasadayn oo aan la gelin muxuu ahaa aan la gelin muxuu ahaa siyaasad aan la gelin ayaa wanaagsan. Dar Ilaahayna loo bixiyaa fiican. Maalmahan waxaan ku arkay miidiyaha iyagoo laga sheekaynayo 1 milyan. 1 milyan wax alla waxay dadkaa ka qabanaysaa u taraysaa haba yaraatee ma jirto. Habase ahaatee $10 haddii aad siisana kolley waxuubay u qaban, laakiin lacag ay daba socoto, sadaqad ay daba socoto, mani ma doonaynaba. Tu aan mani daba socoto, hadal daba socoto, tashwiish daba socoto, la siyaasadaynayo oo waxaa ka soo gaadhayana had garanayso. Waxaan u malaynayaa taasi inay tashwiish gelinayso, laakiin ninkii dar Ilaahay wax u bixinayo, waxay dadkaasi u baahan yihiin in la caawiyo. Dhulkooga oo dhan ayaa asfala saafiliin laga dhigo, dhinaca kale loo raacay oo bacaadkii ugu hooseeyey baa sare loo soo qaado oo xagga sare la keenay, xaggii sarena xagga hoosea la geeyey. Wax ka dhacood arki karood qiyaasi kartaa ma aha. Nin siyaasi oo xafiis fadhiya wuxuu qiyaasi karaa ma aha, ama koonfur ha joogo ama galbeed ha joogo ama meeshuu doonaba ha jooge, indhihiisa ninka soo arka mooyaane. Waa tii ha uu qirayey Madaxweyne Muuse Biixi, cimrigiisu ha raage, waa kii qirayey, waa kii sheegay halkay ka bilaabanto duufaanku, halkuu ka bilaabmay iyo halkuu ku dhacay waa kii sheegay. Inkastoo qaar kale ka maqlaynay inay duufaanadu ku dhaceen waddanka oo dhan, koone ilaa koone, laakiin duufaanada iyo roobabka inay kala garanayne. Duufaanadu waa tani asfalu saafiliin ka dhigtay ee dhulkii oo dhanba bedeshay weeyi. Ka kalena waa roobabkii badnaay ee da'ay Boorama ka mid tahay weeyaan. Kolkaa taasi waa taa, waa qodobkii aan ka sheekaynayay ee ahaa dadka ina la caawiyay iyo milyanka sheekada badan soo gashay. Qodobka kale, Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud haddii aan kaaga sheekeeyo, horta jaamacadda yada Camuud waa jaamacaddii ugu horreysay jaamacadaha la furay faraha badan leh iminka waddanka ka jira. Shuruudo lagu soo galay leedahay. Shuruudahaasi lagu soo galaya Jaamacadda Camuud kama mid aha qabiil, kama mid aha reer hebel waa inuu ahaadaa, kama mid aha.
Region hebel, gobol hebel waa inuu ka yimaadaa kama mid ahaa. Shuruudo ardayda lagu aqbalaa jira. Jaamacadda Camuudna waxaa gala Geeska Afrika ardayda ka soo baxda oo dhan baa gasha. Jabuuti kolka laga bilaabay, Jijiga la mariyo, ee Geerisa la mariyo, Nairobi laga soo rogo, ee Etoobiya lasoo mariyo, ee halkaa Boorama laga bilaabay, Gabiley la mariyo, Hargeysa lahaad mariso, eed mariso Burco, eed mariso gobollo faradoo badan, te way dhigtaan. Puntlandna kuwa ubay ka mid yihiin ardaydaa ubay ka mid tahay. Reer Puntlandna waxay ka mid yihiin kuwa ubay ka mid yihiin. Aan u dhigno kuwa Geerisa ka yimaadaan u dhignaa, waa kuwa Nairobi ka yimaadaan u dhignaa, kuwa Maraykanka ka yimaadaan u dhignaa. Waxaan doonaynaa Afrika oo dhan inaan halkan iskugu timaado. Wax yaroo kooban oo reer leeyahay hagu qaadan inay tahay Camuudi. Kolkaa sheekada Camuud issue yaan laga dhigin, yaan laga dhigin issue. Ama qofku ahaado ama ha ahaado, muxuu ahaa, xil weyn ha ahayo ama se shacabba ha ahaadee, ma jeclin ina sheekada Camuud issue laga dhigo, lagu yooyootamo, midba meeshuu doono uu la maro. Laakiin waxaan iniin sheegaynaa ardayda Jaamacadda Camuud waxay la mid tahay uun dadka iminka masaajid baan ka soo baxnay, dadkii ku tukanaya meeshaasi cid ay hayaan ma garanayno. Aamiintu baan maqlaynay. Jaamacadda Camuudna aamiintu baan maqlaayo. Cid ay kale yihiin iyo cid ay gobolla ka yimaadeen iyo saliyada ka yimaadeen annaga nooma xisaabtana. Kolkaa waxaan ku talinayaa umuuraha hoosa loo dhigo oo carruuraha yaan laisnabcaysiinin. Sidaasaan leeyahay.